Sayid Maxamed Cabdulle Xasan mar uu ka hadlayay cilmiga diinta uu leeyahay, yani siduu diinta u yaqaano, ayuu meeliskaa mariyey, wuxuuna yidhi: Hub wanaagsan heensiyo fardiyo haybad iyo luli, hodyo deeqa hooyo waxsiin hora la geystale, hanaan quruxsan saan hashaar gobeed hodon dariiqo leh. Horweynkiyo haleelada nirgaha loo hitiqinayo, haamaha karuurkee la shuban holaca jiilaalka, heel xoola laga buuxiyo hibana eebbale, halmadow higaadiyo quraan hayo wow reebaan, haranimiyo hooyaala gabay heelo iyo maanso, nin kaleba naftiisa ha hafree hoodanigow leh. Niman sharaxa diine shanlaha ka suraynin, haddii aad u sheegtana shaqfadlow aan garanaynin, adiguna aad sheekh tahay isaguna sharmuud yahay, wuu kula shikooyuun ileen washidiyo hoge. Cimrigay 900 haddii lagu siyaadeeyo, nimankii Ibliis iigu salliday suruq aanan keenin, sadarkayga kuma taal inaan sahalu raacay. Haddii seef iyo maare iyo sumuc la ii qato, cadaawuhu hadday igu solaan sakhra naareeda, meeshiyo sakaawimi haddii layga seraarsho, sakadii cadmeed iyo haddii saaxil la i geeyo, faranjiga la saariyo haddii laygu soyaansho, samci maayo sawdkaan ahayn siinka looxaahe.